Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays, soo dhawaada. Yaa fatax yaa rasaaq yaa albaaba khayr. Aad baan inii salaamaya asxaabta qaaligaa igu soo biiraysa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan leeyahay heedhe sanadkan haddaa arki jirteen gabdho saa u yaacaya, gabar oynaysa, mid cabaadaysa, mid bahalkiya. Hadda rag iyo dumar waa la sinmay. Sinmaa ka dhacday, sinmaa ka dhacday. Walle adduun gadoon baa lagu jiraa xaggaas iyo muxuu ahaaya meesha kaloo la gelaya, ii sheega magaceedii. Iyadana waxaa kasoo baxay qolooyin diintii horar ku ah iyagana, oo iyaguna waxaa la yidhi diintii caynaya iyo nebigii. Halkan waad aragteen dumarkii, raggii. Hadda laakiin waxaa soo baxay rag iyo dumar cabaadaya. Maanta waxaan ii hayaa laba qolo. Horta Hani iyo qofkii la dhahayay, Hani iyo wiilkii muxuu ahaa magaciisii waaba ii gooye. Labadaas mid ka daran baa imaaday isna oo dhahaya gabadhi baa laga qaatay. Horta sheekooyinku waa soo badan yihiin, soo dhawaada, waxbaa isugu keen qasqasaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay, wiil waxaan arkay inuu Facebooka lasoo dhigay markii dambe, laakiin TikToka show markii hore soo galay oo ooynaya oo leh hooyaday baa gurigayga iga dumisay, gabadhii aan jeclaaba iga furtay, naftaydana maxay ahaytoy sidaasaan ku khaarijinaya, sidaasaan ku dilaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Arrintaa wax yar baan rabaa inaan ka dhaho. Gabadhiisii oo iyaduna hadashay, oo iyaduna hadashana waa inii haya, isagana waa inii haya. Bal horta ila dhegaysta, inaa aragteena waa laga yaabaa. Wiilkan inaa aragteena laga yaabaa, soo ma? Wiilkan waa aragteen, suga isagaa iniisoo daaya. Wiilkaas waaye, wiilkaa waaye, wiilkaa waa aragteen, soo ma? Isagoo dhahaya hooyaday maanta ka dambe ima arkaysid, maca salaama, samir iyo iimaan Allah iga kaa siiyo, waxa weeye nolosheydii baad ku ciyaartay, gurigaygii baad dumisay, hooyo, isagoo dhahaya waa aragteen. Sheekadiisa meel walbay maraysaa, wax u baahan hadda inaa inii daaro ma aha. Laakiin isaga markuu saas yiri, gabadhiisi maxay tiri? Gabadhiisa waa garanaysiinaa umalayna. Dad baa waxay dhahaan gabar ha dhihinina naaga.
War reer burburisaan ilaaha idin soo helo. Naag la furi murugsan maa idin lacag ana ya. War naag la furi murugsan maa idin lacag. Waqtii lidinka waalayna ma kasaysiin, waqtii runta lidin sheegoyna ma kasoysiin. War bariis naga dhamaada anaga. Okay, waay nin kasta maxaa la dhahaa burburiskayna maa saas u rabtaan, reerkayna inaad duma maa saas u rabtaan. Ninkay waxay saas u dhahay meeshas maxaa kuwati sodoqyaashaa jiraan, sodoq xun ah hani sodoqtay ma xunto, maasha Allah. Ah, waa ii nooshahay, ilaaha ii dhaafo, alxamdu alshukri. I love my sodoq, I love my mom, I love mom. Hooyo wax la dhaho dhan horta waa jecelahay, anaga habartaayna waa jecelnahay.
Gabadha waa arkaysiin, wiilkana waa maqasheen, meel walbuu yaallaa. Gabadhana waa tana. Gabadhan waa gabadhii uu qabay ee uu la oynayey ee lahaa gurigaygu waad ku dumisay hooyoy, xaaskaygi waad iga furtay, waad i rafaadisay, aniguna waxaan kuu sheegayaa inaadan maanta ka dambe maaragta noloshayda aadan arki doonin. Waa wiilkiisaa dhahayay gabadhii uu qabay waay. Gabadhu waxay hadda inoo sheegaysaa oo ina baraysaa in sodohdeed ay fiican tahay. Wiilkuna wuxuu sheegayay inay hooyadiis hooyo dhib badan oo gurigiisa ka duminaysa ay tahay. Sababta keentana waad ujeedin, uma baahna sharaxaad. Way dhici kartaa hooyadu in maaragta hadda ay isbedesho ama lala hadlay ama ay wax iska bedelaan, way dhici kartaa. Laakiin waxa keenay inay hooyada uu ka cawdo wiilku, gabadha waa ujeedin. Gabadha waxa weeye waa qolyahan laandheerka ah ee maaragtay ugu badan Ugu akhyaarsan, xaaraanta aan cunin, dadka aan dilin, waxba dhibaatayn bay kasoo jeedaa ee la dhaho Belweynta Jareer Weyn bay kasoo jeedaa. Gabadhan laandheer dheeraato halkaa fadhido taagatay waa. Wiilkana waa arkayseen, faradheertan xaaraanta iyo dhaca iyo dulmiga iyo boobka iyo cayda iyo dulmiga ku caanbaxday uu kasoo jeedaa. Marka way dhici kartaa in xoogaa maaragtay ay isqabteen, laakiin inay heshiiyeen baa dhici karta. Marka gabadhi waa tan aha, maamadii hadda way ammaanaysa, waxay leedahay hooyaday way fiican tahay, alla hadaayo, sodoh fiican baan qabaa, sodohday sodoh dhib badan maaha, sodohday waa fiican tahay. Waxaan usoo qaatay marka wax badan buu meelaha yaacayay, ma rabin inaan ka hadlo, laakiin markaa arkay gabadhii hadlaysa oo iyaduna sodohdii ka hadashay iyo arrintii baan rabaa inaan wax yaroo fikradayda caqligayga ah ku daro. Horta waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhan sharaf bay leedahay, waana wax qiimo badan. Wiilka iyo gabadhuna waad arkaysay inay kala ciil badnaayeen, way kala ciil badnaayeen. Wiilku wuxuu qaadan la'aa hooyadiis inay maaragtay dhibaato u ka tirsado, ilaa hooyo waynu ognahay sababta. Wuxuu lahaa hooyo aniga iyo walaalahay waad noo kala hiilisay, ereyadiisii waxaasaa ka mid ahaa, hooyo aniga iyo walaalahay waad noo kala hiilisay. Waxaa laga yaabaa wax hooyadii uu ka filayay inuu ka waayey, xoogaa hadalo inuu iska jiro, taasu xaqiiq waayo, qof la weydiinayo ma laha in wax iska jiri karaan. Soomaali baynu nahay, waynu isnaqaanaa, waynu isdhalay, waynu isla dhalanay, waa isgaranaynaa. Taa waa laga yaabaa inay jirto, waana wax dhici kara. Halkan waxaan rabaa marka horta gabadhan uga mahad celinaya, waxaan leeyahay thank you so much, maadaama aad adigu qirtay, ilaa adaan ku dhagaysanaynaay inaa wiilkaagii, sababta waxaa muuqata inaa heshiiseen, in nabadii imaatay, in gurigiini Ilaahay nii adkeeyey, in wiilkii lahaa waa isdilaya Ilaahay badbaadiyey. Aad bay ii farxad gelinaysaa, aad bay ii farxad gelinaysaa wiilkaas inuu badbaado, inuu farxadiisa helo. Waxaan wax yar rabaa marka inaan dhaho hooyada wiilkaa dhashay ee uu marka hore ka cabanayay. Horta sida aynu ognaa, hooyooyin baynu wadanahay, dumar baynu wadanahay, Soomaaliyana waa isnaqaanaa. Wax waad samaysay, laakiin Ilaah baa mahad leh. Waxaan ku leeyahay walaal, wiilkaagu ya waxa weeye maalintuu guursado baa horta farxadaada adduunka adiga farxaddii iyo wixii aad ka sugaysa ay kuu bilaabataa, sababtoo ilmahaaga inta kale waad korinaysaa, waxaad jeceshahay inuu meel fiican kuu galo, waxaad jeceshahay inuu guursado. Mar hadduu guursaday inuu ciishoodo oo adigoo hooyaa uu kaa cawdo, waxaan ku leeyahay waxoogaa waa karaamo xumo waaye. Waxaan ku dhihi lahaa marka haddaad xoogaa ku hayso dhiba kadaa, gurigana ha duminin. Aakhiro ma kala lahaa gabadhan waa qoladan iyo wiilkan waa qoladan iyo gabadhan waa qoladan, wiilkan waa qoladan, ma kala lahaa. Meel baa loo wada socdaa. Muhiimaddu waxa weeye gabar ku jecel oo ku ammaanaysa oo sharaf ku haysa oo karaamo ku haysa maanta way yartahay. Gabdhaha sida looga helaa way yartahay. Gabar ninkeedii oo ay jeclayd ay ma intay aragto isagoo oynaya inay haddana intay kuusoo fariisato ku ammaanto, wax la heli karo maaha. Horta waxaan kuleeyahay gabar qiimo badan baad Ilaahay kusoo geliyey, adkayso, gacnaha dhab ku dhih oo maaragtay soo dhaweyso, wiilkaagana raaligeli, wiilkaagana raaligeli, murugtaa yar, caradaa yar, ciilkaa yar ee uu isbaday ka saar. Wiilka nafkiisa waxaan leeyahay markay noqoto guurkaaga, hooyadaa hooyadaa waay. Haddii ay gurigaagii ay problem ku noqoto oo hooyadaa gurigaaga problem ku tahay, adiguna aad jeceshahay xaaskaagii, horta adaa lagaa rabaa inaad kala fogaato. Anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada aan qabiilada isla guursanayne, qabiilada kaleeta ee xoogaa la riixo guursanayo, waxaan dhihi lahaa kow marka aad guursanaysaba meel familigaagu ka dhow yaha dejin. Hadday familigaagu halkan magaaladan degan yihiin, magaalo kale la deg. Haddii familigaagu ay agtaada degan yihiin, ka guuro, meel kale deg. Taas waxay kuu fududaynaysaa in jacaylkiinu bato laakiin colaadiinu yaraato, because markaad gobol kale la degto ood gobol kale la tagto, jaanis uma helayso hooyadaa ay maanta dhan afaarihiina iyo saa u dhaqmaysiin iyo saa isu jeceshiin iyo waxaa tihiin iyo ay ku ogaato. Warka horta waxaan dhihi lahaa dadka kaleeto ee intay isjeclaadeen Ilaahay calafka isugu daray ee dadkanu ay kala riixaan oo kala saaraan, haddaad is heshaan, waa tala aan inii soo gudbinayo, haddaad is heshaan isla fogaada, isla fogaada, because waxa weeye dadkanu waa dadkaad ka dhalateen, waa inaad taqaaniin, waa inaad barataan, waa inaad og tihiin Soomaalida aad ka dhalateen iyo say u dhaqmaan. Marka waxaan dhihi lahaa ka fogaada, meel fog la taga xaaskiina, meel fog la taga, dhibku wuu idinka yaraanaya, jacaylkiina. Waxaa laga yaabaa hadda hooyadaa in maaragta dad kaleeto ay u dhibane u tahay iyada. Adigu hadda wiilku wuxuu wiilow waxaad sheegaysaa hooyadaa inaa adigu dhibane u tahay, laakiin hooyadaa ma ogtahay inay dad kale dhibane u tahay?
Hooyadaa dad bay dhibane u tahay. Dad baa 24 saac iyada nafteeda duraya, iyada nafteeda ku caynaya, iyada nafteeda warar baa loo keenaya. Sida adigu marka dhibane hooyada ugu tahay, iyaduna dad kale dhibane ugu tahay. Marka taas baa keenaysa in hooyadaa marka dambe intay iscelin weydo ay problem kugu noqoto oo gurigaagii iyo reerkaagii ay ku farxi lahayd ay dhibsato, gurigii iyo reerkii ay ku farxi lahayd inay dhibsato. Taasaa keenaysa. Hooyadaa waxaa weeye daday dhibane u tahay, adiguna hooyadaaba dhibane u noqotay. Si marka taas u dhicin, markaad guursanaysaba ka fogow meesha waalidkaa iyo ehelkaagu degan yahay. Xaaskaaga meel wadan kale la deg, magaalo kale la deg, reerkaaga ha noqdaan kuwa kusoo salaama. Yay hooyadaa dhibane noqon, adiguna hooyadaa dhibane uma noqonaysid markaas, because problem jira waay. Waqti buu u baahan yahay in la xaliyo, waqti buu u baahan yahay in la isfahmo, waqti buu u baahan yahay in la isdhegaysto. Inta marka taa laga helayo, idinka nafkeenu xalka ku daraan leeyahay. Hooyada waxaan leeyahay, guri ha duminin. Haddii arrintaasu jirto, guri ha duminin. Wiilkaaga iyo xaaskiisa hadday meel kula degan yihiin, iska raro, meel kale gee, meel kale gee. Gabadhaan gabar qiimo badan bay u eg tahay. Wiilkana waxaan leeyahay, adiguna isdeji. Hooyadaa wax kuu dhaama ma helaysid. Hooyadaa waxa weeye la xiriir, hooyadaa maaragta dhegayso. Laakiin familigaaga hadda sida muuqata, gabadhu ay noo sheegtay inay reerkii problem ku qabin oo aad heshiiseen baa halkaa ka muuqata. Laakiin xoogaa jiraan, xoogaada jira, carabiga labadan baa isu dhow, way isqabtaan, waa la xallin karaa. Marka waxaan dhihi lahaa anigu, gurigiina Allah inii adkeeyo, jacaylkiinana Allah inii adkeeyo. Iska daaya idinkoo laba qolo oo maaragta la kala riixo kasoo jeedee, hal ilmo adeera, adeerkaa kii u dhalay ama gabadha u dhalay ama wiilka u dhalay, haddaad la arko idinkoo xabadka isku haysaan, idinkoo isjecel, idinkoo iswadataan, haddii la arko waa la dhibsana. Soomaalidu ma jecla reer isjecel, ma jecla dad isjecel, Soomaalidu ma jecla. Marka waxa keliya oo lagu xallin karaa waxay tahay inta badan idinkoo jacaylkiina qarsataan, inta badan afaarihiina iyo idinka waxaa idinka dhexeeya yay dadku idinka ogaanin, yaan ummaddu waa xasida, xasadnimadu idinka ogaanin. Markaasaad ka badbaadaysaan. Intaasaan kusoo koobaya. Reerkaa waxaan leeyahay Allah isjeclaysiiyo. Wiilkaa waxaan leeyahay Ilaahay murugadii haysa ha ka qaado. Gabadhaadana waa taas, waa aragnaa, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar qiimo badan waaye. Ilaahay ha isku kiin adkeeyo. Hooyada Allaha dhinaceeda wanaagsan ku tuso, iyadana Allaha tuso inuu guri xalaala yahay oo hadday dumiso dembi gelayso. Ilaahay ha tuso, ha ka badbaadiyo cadaab, sababto ah ninka guri dhisan dumiyaa khatar waaye. Ilaahay cadaabta ha ka badbaadiyo. Ilaahay isha cadowga ee ina aragtay inaa isjeceshihiin baa laga yaabaa oo idinkoo isku fiican. Aniga maanta igu horeysa, gabadhana maanta igu horeysa, wiilkana hadda intuu ooyaya igu horeysa. Aqooni ma lihi, xataa miidiyaha kama arkin, sababto dad badan oona arkin baa jiro laygu dhaho miidiyay ku jiraan. Marka Ilaahay ha isku kiin adkeeyaan leeyahay. Idinkuna karti iyo adayg la imow. Wiilow, adiguna rag baa tahay, dee adkaysi la imow, xallin la imow, sidaad meel ku gaari lahayd la imow, waalidkaana u xallin lahayd, gurigaagana u haysan lahayd. Nin ragaa Alla kaa dhigay. Intaasaan kusoo koobaya. Soomaalidan waxaan leeyahay, war ha ku mashquulinayna guryaha dhisan, dadka dhisan ha duminina. Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay ha isku khayro, Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Gaalaynu guursanaa, bakti kaleynu guursanaa, Soomaali Soomaali guursatay. Ilaahay ha isku barakeeyaan leeyahay. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Waxaan leeyahay soo booqda, like-ta ii saara, ii share gareeya, walaashiin waaye. Halkan waxaad ugu imaanaysaan wax kasta oo ummadayda aan u malaynayo inay faa'iido u tahay. Marka idinkana commentigan ka sugaya jawaabtiina, like-tii share-kiina ma arko. Maxaad iga xasdaysaa, ilma adeerayaalo? Dadka kaleeto hadda kuwa gaalaayo laga sheegayay Club Houseka, maanta meelaan galay qolo waxaa laga sheegayay Ilaahay xaalkooda ogyahay oo gabdhihii wiilal leh oo dadkiina saas u buuxaan baa layidhi. Sidaa Nadiifana wax daawaday la-daa. Marka waa adduunkaaba saa iska ah. Ilaahay maaragta haynoo sahlo. Aad baa inii salaamaya. Intaas waxa weeye waa walaalnimo. Qof ku jecel baa wax kuu sheegta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.